Sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Libiya ayaa Sabtidii xaqiijiyey mowqifka dalkaasi ee ah in iskaashi amniga iyo militariga ah ay la yeeshaan dowladda Turkiga uu yahay mid sharci ah oo waafaqsan sharciga caalamiga ah, islamarkaana aan lala barbardhigi karin taageerada shisheeye ee la siinayo jabhadda Genaraal Khaliifa Xaftar oo ay la dagaalamayeen dagaal sanado badan socday. Hadal uu siiyey wakaalada wararka ee Anatolia Turkiga, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Libiya, ninka lagu magacaabo Maxamed Al Qablaawi, waxa uu ku sheegay in uu diiday diidmo kasta oo laga bixinayo joogitaanka Turkiga ee dalka dhaca waqooyiga Afrika, digniintii uu dhowaan siiyey ergeyga Qaramada Midoobey ee Libiya Stephen Williams oo ku saabsan qalalaase daran, iyada oo ugu yaraan 20,000 oo ajanabi dagaalyahana iyo calooshoodu shaqaystayaalba ay ku sugan yihiin xuduudaheeda. Williams waxa ay ka hadlaysay kulan qadka tooska ee madasha wadahadalka siyaasadda Libiya, iyada oo ku sifaynaysa duruufahaasi xadgudub naxdin leh oo ku saabsan madax banaanida guud ahaanba dalka Libiya. Alqablaawi waxa uu sheegay in hadalka Williams uu ahaa mid aan caddayn oo aan ka turjumaynin xaqiiqada, maadaama aysan caddaynin xisbi gaara oo keenay dagaalyahanada ajaaniibta ah. 27-kii bishii aynu kasoo gudubnay ee Novembar, Turkiga iyo Libiya waxa ay kala sixdeen heshiis ku saabsan xuduudaha badda, iyaga oo soo saaray qeyb ka mid a sohdimaha labada dhinac ee bariga dhexe ee badda Mediterraneanka. Labada dhinac sidoo kale waxa ay kala sixdeen heshiis afgarada oo ku saabsan iskaashiga militariga iyo sidoo kale midka amniga, iyada oo Turkiga uu ka taageerayo dowladda uu caalamku aqoonsan yahay ee Libiya weerarada dagaal ee uga imaanaya dhanka hogaamiyaha mayalka adag ee lagu magacaabo Khaliifa Xaftar. Libiya ayaa waxaa hareeyay dagaal sokeeye tan iyo markii xukunka laga tuuray madaxweynihii hore ee dalkaasi Mucamar al Khadaafi sanadkii 2011-kii, iyadoo dowladda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Faiz al Saraaj ay ka taliso Tripoli. Dowladda heshiiska qaran waxaa la aas-aasay sanadkii 2015-kii, iyadoo la raacayo heshiis ay hogaaminayso Qaramada Midoobay, laakiin dadaalada loogu jiro heshiiska siyaasadeed ee muddada dheer socday ayaa lagu guuldaraysay sababo la xiriira duulaanada militariya joogtada ee ka imanaya dhanka Khaliifa Xaftar. Dowladda Al Saraaj oo ay sidoo kale taageerto Turkiga ayaa Qaramada Midoobey waxay u aqoonsan tahay awoodda sharciga ee keliya ee ka jirta guud ahaanba dalka Libiya. Tripoli waxa ay la dagaalamaysaa maleeshiyaadka Xaftar tan iyo bishii Abril ee sanadkii 2019-kii, dagaalkaas oo ay ku dhinteen ku dhowaad kumanaan qof, halka ay ku barakaceen in intaasi ka badan. Dhanka kale, laba wariye oo ka tirsan telefishinka Ruushka ee lagu magacaabo NTV ayay xireen booliiska Turkiga, iyaga oo lagu eedeynayo in ay duubayeen qaybo ka mid a warshada soo saarta diyaaradaha ee Turkiga fasax la-aan, sida ay ku waramayaan saraakiisha dalkaasi. Sida laga soo xigtay kanaalka Ruushka, wariye Alex Petrushko iyo sawirqaada Ivan Malishkin ayay booliisku ku xireen magaalada Istanbul 3-dii subaxnimo ee 4-tii Disembar. Kanaalka ayaa sheegay in ay weli ku jiraan xabsiga, islamarkaana wicitaanadii xigay iyo fariimihii loo diray aan laga helin wax jawaaba. Ilo wareed ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa sheegay in weriyayaasha la qabtay iyaga oo iska duubaya qaybo ka mid a warshada soo saarta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga fasax la-aan. Moscow iyo Ankara waxay ku heshiiyeen in ay si wada jira ula socdaan heshiiska nabadeed ee Ruushka dhexdhexaadinayo ee ku saabsan gobolka lagu muransan yahay ee Nagorno Karabakh, kadib dagaal 6 toddobaad socday oo u dhexeeyay Armeniya iyo Azerbaijan, kaasoo galaaftay nolosha in ka badan 2000 oo qof oo ku sugnaa aagga dagaalka, sidoo kale na qasbay in markaa in intaasi ka badan ay ka barakacaan gobolka Nagorno Karabakh. Qaybo kamid a gobolkaasi oo ay Azerbaijan qabsatay ayaa lagu heshiiyey in ay markaa Armeniyaanku isaga baxaan, waxaana ciidamo markaa ka socda Turkiga iyo sidoo kale Ruushka loogu talagalay markaa inay nabadda halkaasi ilaaliyaan.